Ha, waxinoo dhiibka iyo naqnaqda, ha, horyaaca iyo bahbahda, ha, faataabakda iyo wax lix hortaagaysaa nin iyo dhukumi. Ha, nin iyo dhukumi ka baydi maysaan ka ciida gale. Ha, ka baydi maysaan ka Habar Yoonis. Ha, ka baydi maysaan kuweynaa uga hordilaysaan. Ha, kuweynaa uga hordinaysaanba. Ha, Sibeeriyaa muuminiin baad leeday. Ha, waxaad noqonaysaa mujaahidkii mujaahidada ee maayirka difaacay. Ha, mujaahidkii mujaahidada ee maayirka difaacay baad noqonaysaa. Dhukumigaaga waa diyaar. Ha, madaxa meelaha kaga dhufan maysidba. Ha, way misaa dhintay dunida. Ha, mee Axmed Gacayti? Ha, mee Maxamed Umoog? Ha, meey dadki? Ha, mee ummaddi? Ha, meeyay dadki? Ha, mee raggii meeshan xoreeyey? Ha, meed ummaddi meeday? Ha, meeday waalidiinteenni? Ha, aakhira miyayna joogin? Ha, oo yuu ka wanaagsan yahayna keena ku kibraaya ninka. Ha, iyo ka wanaagsan yahay. Ha, maxaanu idinka yeelnaa? Ma dullinimaanu idinka yeelnaa? Ma baad baanu idinka yeelnaa? Ma baastarnimaanu idinka yeelnaa? Ma nin wax qabanaya xaasidnimadiisaanu idinka yeelnaa? Oo ma Ilaahay miyaanu na rogay? Ha, Ilaahay baaba na rogayabe. Ha, Ilaahay baaba na dulaynayabe. Ha, Ilaahay baaba na cadaabayabe. Ha, Ilaahay baaba yoomalqiyaamaha na qabsanaya. Miyaad waaranta? Ilaahay baaba na rogayabe. Ha, Ilaahay baa yoomalqiyaamaha na qabsanayabe. Ha, ma nin qabyaali baa ninkani? Ninkani ma nin qabiilba? Ninkani nin qabiil maaha dee, waa qaran, astaantii qaranka weeyaane. Ha, waa astaan qarane. Ha, aniga maxaad ii aragtaa? Ninkan xadsa ii arag dee waan ahay, ilaan qofku midunbuu ahaan lahaa, laakiin haddii uu ahaan lahaa macaal ummadda kale, wallaahi bilaahi tallaahi waan u doodi lahaa. Waay, ninkani ma nin qabiilba? Ha, har Habar Jeclay dee markhaatiga fula, garta waa taqaanaane. Habar Jeclooy, markhaatiga fulaan ku soo qor. Habar Jeclooy, dadkii dhalsan weyne miyayna fadhiyin meesha? Dhashii inaysan weyne meesha miyayna fadhiyin? Ilaahay iimaanka ka qaadka. Waar waan idin siinayaa codkee, balaqaa ku soo qoro Habar Jeclooy. Waar gartii inaysan weyne qaadantee. Ha, ma fadhiyaan Habar Jeclo? Bal haa soo qora, haa soo qora, ma fadhiyaan? Ha, okay. Ha, gartanina Habar Jeclana u geeye. Ha, Cabdikariin nin ka wanaagsan oo maayir oo caasimadda soo maray ma jiro. Ha, laakiinse waxay dhiibo. Ha, mooshimaan ku samaynayaa, mawdkaagii baad u yeedhatay. Ha, waxaan sheegayaa dhallinyarada. Ha, waxaan sheegayaa kuwa mustaqbal kale. Ha, waxaan sheegayaa kuwa dalka looga tegayo. Ha, waxaan sheegayaa kuwa dalka loo qurxiyey. Ha, waxaan sheegayaa kuwa laamiyada loo qurxiyey. Ha, waxaan sheegayaa kuwa inin laamiyada loo qurxiyey. Ha, digtaatooni gala. Ha, hadday 24 saacadood kaba noqon waayaan sheekadan, ha, oo sheekadani soo faafguyi weydo, ha, soo diyaarsa faashkaaga. Ha, waa inaad na tustaa xildhibaan dhanay gacantaasi go'antayba. Ha, lix xildhibaan gacanta gooyiba. Ha, lix gacmoodoo sidaale soo duuba, wedh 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 wedh. Bal inuu galo isagu in operation iyo inay rag isagu kusoo qaado. Ha, diyaarsa baanu ku nidhi baangahaaga. Ha, difaaca baanu ku nidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi, markaad nin muwaadina tahay, eed caasimadda Somaliland tahay, ee aad caasimadda Hargeysa joogto, eed Cabdikariin difaaci weydo, eed Cabdikariin waxu dili weydo, eed Cabdikariin waxu dhaawici weydo, eed Cabdikariin u doodi weydo, Ilaahay baa ku cadaabayaba. Ha, Ilaahay baaba ku cadaabayaba. Ha, gobta lama siro. Ha, gobta lama siro. Ha, lama siro qofka kuu daacadda ah. Ha, lama siro qofka wax kuu qabanaya. Ha, lama siro qofka maalkaaga nabadgeliya. Ha, qofka wax kuu qabanaya. Ha, xaasidiinta iyo munaafiqiintu meel walba way joogaan. Ha, nebigii baa la shiidaayey. Ha, waxa yare laydiin soo diray, ninka laydiin soo diray caasimadda loo soo diray waa la shiidayaa. Ha, difaac nebigaba qaar baa difaacayey. Cabdikariin siduu difaaci waaya? Ha, sidee buu u waayaa difaac? Ha, waa inaad barqada ii keentaa lix xildhibaan oo gacanta go'antayba, faashka qaado, gab kaga sii. Ha, waynu khasaaru noqdaa lix gacmood oo go'an. Wedh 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 wedh. Ariga daaya, ariga daaya. Ma 2 milyan oo qof oo kacay ayay cidi qaban kartaa? Maya wey, maya wey. Ha, ma martaa waddada? Ha, laamidu sameeyey ma martaa? Ha, cashuur bixiye ma tahay? Ha, wax ma kuu qabtay ninkani? Ha, Ilaahay ma garanaysaa? Ha, ummadda ma Habar Jeclaba waa goshee garta dadka garta yaqaan baan aqaana dee anu. Ha, garta inaysan weynaa loo geysan jiray. Cabdikariin aabbihii baa yidhi. Ha, Cabdikariin aabbihii wuxuu yidhi garta inaysan weynaa loo geysan jiray. Waa bal Habar Jeclana ku soo qora. Waa ninkani wax ma qabtay Habar Jeclo?
Ha, halkan kusoo qora Habar Jeclay, hooyadiin baajiinta iimaanka Alla idinka qaadi. Halkan kusoo qoraba. Ha, ma joogtaan Habar Jeclay? Ha, inayse weyne gartiisii ha ayaynu qaadaynaa. Ha, halkanaynu ku qaadaynaa. Ha, waxa ku leeyahay, may maqlaysaa? Ha, qofka muwaadinka ah Hargeysa dhex marayo, ha, qofka caasimadda joogow, ha, qofka Ilaahay garanayo, ha, qofka nasabnimada garanayo, ha, no motion, ha, no unbaad leedahay. Ha, salaada hore ayaa ku kala haysaan xildhibaanadu iyagoo guryahooda jooga. Ha, carruurta dili maysaan, ha, dumarkana dili maysaan, ha, waa jaraysaanba, halka kaga soo agaagtaanba waa goosanaysaan. Ha, bal Cabdikariinna ha la eriye marka. Ha, ha tago. Ha, laakiin xildhibaana ha raacaan. Ha, xildhibaana ha raacaan. Ha, anaa ku idhi waa sharci weeye. Ha, haad ku sheekaynaysa. Ha, waa xildhibaana ha raacaan nooli soo dhegaysan maysid xildhibaan. Ha, 24 saacadood haddaad kaga bixi weydo, ballan baan kuugu qaadayaa inaan gurigaaga hortiisa 50 nin dhigo. Ha, ballan baan kugu qaadayaa inaan jamaahiir kugu soo kiciyo. Ha, jamaahiirtii godka, ha, godkii ilma moogay, ha, iyo jamaahiirtii baan kugu soo kicinayaa. Ha, haddaad faraha kala bixi weyda wey. Ha, maayirkaa shacabka wuxuu qabanaya, ha, maayirkaa caasimadda wuxuu qabanaya, ha, maayirkaa ummadda kala diraya, ha, maayirkaa danyarta kala diraya, ha, maayirkaa aa ka doonaysaan sidii soolteekiyo caga weyne wax la cuno. Ha, dibirnay dibirnayo dheregnay. Ha, annaga dhulna sii, ha, annaga jagooyinna sii, ha, annaga waxaan cunona sii. Ha, cagtaad nagu haysay maye, waxaan kugu haynay ayaydaadii riyaa dhaqan jirtay. Ha, oran jirtay jujujujujujuju, ha, kir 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 kir, ha, dameeraha eriyin jirtay, ha, digirta iibin jirtay, ha, garowga iibin jirtay. Ha, waa saboolka caadadii gafka inuu sameeyaa. Ha, waa saboolka caadadii gafka inuu sameeyaa. Ha, waxaan baaq dheer iyo baaq gaabanba u diraya, ha, oon Ilaahay dartii uga hadlaya maalinta ciidda. Ha, sheergaree. Ha, xiniya Alla ku qabay ninka u helin waayo. Ha, xiniya Alla ku qabay ka ka hor yimaadow. Ha, xiniya Alla ku qabay ka ka hor yimaadow. Ha, xiniya Alla ku qabay ka u helin waayo, ka gujin waayo. Ha, kuwa xiniyaha haysta kuwa ka goyn waayow, Alla kaama gooyo wararka ku hayaba. Ha, runtaa fiican. Ha, waa laysku raacay arrintan. Ha, sidii inaysa weyne gartiisa laysku raacay ninkan. Ha, shacabka waxba u qabtay. Ha, anima guriga hooyaday waxu qabaan leeyahay. Ha, se reerkayga waxu qabaan leeyahay anigu. Ha, caasimadda qurxi baan leeyahay. Ha, wuu qurxiyey. Ha, wuxuu qabtayna waa la arkaa. Ha, ina yaroo nagnagle oo meel soo gala, ina mid nagnagle, ha, iyo mid xildhibaano dhul deydeeya, ha, iyo mid dayeelkadaada. Ha, isaguma dhul buu ku hayey, dhulka dad buu hayey. Ha, caasimadda yuu hayey, shacab buu hayey. Yaa 26,000 cod siiyey? Shacab baa siiyey. 26kii baan soo kicinayaanu. Ha, aniga waxaa layga yaqaanaa 26kii oo faashisita ina soo kiciyo. Ha, aniga waxaa layga yaqaanaa caasimaddu inay kala xidhanto. Ha, aniga waxaa layga yaqaanaa inuu meyd badani daato. Ha, aniga waxaa layga yaqaanaa inaan xildhibaan badan gacantaa gooyaba. Ha, aniga waxaa laga yaqaanaa inaan lix gacmood meel ku aaso oo lix xildhibaana. Ha, aniga waxaa laga yaqaanaa inaan junuud Ilaahay diro. Ha, aniga waxaa layga yaqaanaa inaan xiniyo duldhigo Cabdikariim. Ha, aniga waxaa layga yaqaanaa inaan caasimadda 26kii kun ee codee doortay inaan bartaas soo tumo. Ha, halkaa inaan soo tumo raggii doortay ayuunbaan aniga laga yaqaana. Ha, inaan caasimadda Hargeysa kula dhex dhicun baa laga yaqaana. Ha, inuu ninkaasi hiil helun baa laga yaqaana. Ha, inay magaaladu oloshuun baa laga yaqaana. Ha, inuu meydku bato xildhibaanadun baa laynaysaa. Ha, qof shacaba, hooyo shacabana taaban maysaan. Ha, xildhibaan walba gurigiisu baa sii eeganaysaa. Iminka sii eegta, soo operationkii ma wadaan. Ha, horta kuwa Garxaji sii eegta guryahooda. Ha, may fahantay waryaa? Salaada horun baa ku qabanaysaa inta ku aamusanba. Ha, ciidamadii dallaayaddu maye. Ha, ciidamadii dallaayaddu maye, ciidamadii Ilaahay maye, ciidamadii muwaadiniinta ahaa maye, kuwii gobonnimada lahaa maye, kuwii nasabka ahaa maye, kuwii Ilaahay garanayay maye, kuwii dalka lahaa maye, kuwii gaadhigoodu uu laamaydu samaynaya u marayaa maye. Ha, maye. Ha, dulliga iska dulqaad. Ha, iska dulqaad dulliga. Ha, nin kule waxbaan cunaya. Ha, nin kule baal halaysiiyo. Ha, nin kule waxaan doonayaa xoolo bilaash. Ha, nin kule manaq manaq baan rabaa. No way. Xildhibaanada, ha, Ninkaas waa inay markay ugu yar tahay lix xildhibaan raacaan. Ha, lix xildhibaan waa inay raacaan. Cabdikariinna markaa iska tago. Ha, lix xildhibaan oo wada gacala. Ha, waa ina keentaan. Ha, maxaad usoo qoraysaa? Maxaad baaba u leedahay? Ma nin goba baanu ku egnaa gun eryanaysa? Ha, ma nin daacada baanu ku egnaa dulmi eryanay? Ha, ma nin daacada baanu ku egnaa dulmi eryanay? Ha, ma nin baanu ku egna baabka Afrika ya ku eegi mayno. Nin baab Afrikana muxuu ahaa? Ha, laguma eego. Ha, dulmiga lama eegto. Ha, dulmiga ha ku eegan. Ha, Ilaahay baa wax bixiya. Ha, Ilaahay baa wax gargaara. Ha, Ilaahay baa wax astura. Ha, Ilaahay baa wax bixiya. Ha, lix xildhibaan waa inay raacaan. Ha, anaa ku tusaya ninnimaday. Ha.
Wey, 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 Liibaan.
Ha, baabka Afrika xaggeed kala soo hadlaysa?
Waxaan kaala soo hadlayaa Jamhuuriyadda Somaliland.
Caasimadda Hargeysa mise Burco mise Boorama mise Ceerigaabo mise Berbera?
Ay, Hargeysa cadday, caasimadda Hargeysa.
Maxaa kaaga meel yaalla Cabdikariin Axmed Mooge oo 9 bilood u hadheen oo magaaladii qurxiyey, xildhibaanada doonaya inay sagaalkaa bilood ninkaa baadka qaataan, uu isaguna leeyahay xoolaha shacabka shacab baa leh, ay leeyihin mooshin baanu kaa keenaynaa? Imise xildhibaan inaad dishaabaad u diyaar tahay haddii laga noqon waayo arrinta? Haye, way ka dhacday bale. Ha, waa kuwii eryanayay wey. Dadka su'aalaha waan hordhigaa anigu. Ha, munaafiq iyo ehelu munaafiq. Baabkaan kugu soo qabtay magaca. Ha, baabka Afrika. Ha, baabka miyaa la iskala baxa? Ha, baabku dulmiga ma ogola. Ha, Cabdikariin oo wax dulmaya ma ogoli anigu. Ha, kumana raaco, waa isku qolaatiin. Ha, kumana raaco, waa qabiil. Ha, Ilaahay wuxuu ku barakeeyaa qofka daacadda. Ha, kama jawaabi kartid. Ha, waadna soo doonanaysaa. Waa baa waxba ka jawaabi jiray annagu, haddaba ka jawaabi jiray aabbahay. Ha, hadday Ingiriisi noqotona "This I hall you coming" ugu oran jiray. Hadday af Soomaali noqotona 1200 nin baa dhegeysan jirayba. Ha, sheergara iyo foge. Ha, haddii Cabdikariin operation ka noqon waayaan, ha, waxaan u sheegayaa, ha, shacabka Somaliland, ha, inta samaha jecel leh, ha, inta wanaagga jecel leh, ha, inta gobonnimada jecel leh, ha, lix xildhibaan inaad gacmaha ka goysaan. Ha, faash dhagaxa muxuu yidhi? Waad faash baad soo qaadanaysaa baan kuli. Ha, faash itusun baad leedahay. Ninka Cabdikariin gacan warqadda sitsitee daydeeya gam. Ha, wada hadal baa ka dambaynaya. Ha, wada hadal baa ka dambaynaya. Ha, lix xildhibaan waa inay raacaan badee. Ha, wada naafi. Ha, marka qof kastowba oo dalka dan kale, oo lacagtiisa dan kale, oo cashuurtiisa dan kale, oo iimaanku uu ku yaallo, oo ilma xalaala, oo ay hooya dhashay, oo aabbo wanaagsani dhashay, oo ciyaalo fataatiirtiya, oo ciyaalo berbeerinkiya, oo ciyaalo cayuunkiya, oo ciyaalo sabaaxadiya, oo ciyaalo gobonimadiiya, oo ciyaalo gobonimadiiya, oo ciyaalo in nasabkiya, oo ciyaalo in Hargeysa, oo ciyaalo in sabaaxadiya, oo ciyaalo hirhkiya, oo waxaa ku uri kaalay aragoo wax garanaya, wax dareemaya, quruxda Hargeysa dareemaya, qabiil kastaba ahow, soo xaadir maalinta. Ha, xiniye ku difaaca ninka. Ha, xoog ku difaaca ninka. Ha, raganimo ku difaaca ninka. Ha, maya hablaha yagi. Ha, hablaha yagi maye. Ha, maya hablaha yagi ragga u dhigmaaye. Ha, hal qof hadduu isdhaqaajiyo xildhibaanada hala waayo. Ha, ha lagu dul baroortoba. Ha, ha lagu dul go'aba. Ha, oo adduunkuba ha ololo. Ha, caasimatul Hargeysa miyaanad ahayn? Ha, awlaadul caasima miyaanad ahayn? Ha, awlaad Ilaahay garanaysa miyaanad ahayn? Ha, awlaad muslima miyaanad ahayn? Ha, awlaad ilmaxalaala miyaanad ahayn? Ha, awlaad xaq waddo qurux badan doonaysa miyaanad ahayn? Ha, awlaad doonaysa waddo miyaanad ahayn? Ha, awlaad doonaysa biriish miyaanad ahayn? Ha, awlaad meel nadiifa doonaysa miyaanad ahayn? Ha, ninka kuu diidan waddada. Ha, ninka kula aanu cunno waddada. Ha, ninka kula aanu biriishka cunno lacagtiisa. Ha, ninka kula he ku haysta. Ha, kaga goo faash. Ha, Faash kaga reeb. Ha casaato caasimaddu, ha casaato hawadu, ha waxba yee laba qadiim iyo quraacba la cuninba. Ha maalintaa maqashaan yaa 24 saacadood gudahood hadday ka dhammaan waayaan, ha xildhibaan kasta bartiisaa ku cunaysaa. Ha kuweynaa ugu horraysiinaysa, ha kuwa Garxajis baa ugu horraysiinaysaa, ha jamaahiir baa saa u soo kicinaysaa. Ha jamaahiir marka soo kicisaan, yaa kaa badan? Ha yaa kaa leh caasimadda? Ha yaa kaa fariidsan? Ha yaa kaa libaaxsan? Ha yaa kaa dad badan? Ha yaa kaa rijaal badan? Ha yaa kaa lixle badan? Ha yaa kaa Maxamed Cali badan? Ha yaa kaa Isxaaqsan? Ha yaa kaa ciidagalaysan? Ha yaa kaa habaryoonisaysan? Ha yaa kaa fara badan dee? Ha hamug baad ku soo siinaysaa baan kuri. Ha shilib adduunkuba ha wareero, dowladduba ha yaabto. Nacal abuusinjigiyaa bastaris. Ha xiniyaan duldhigayaa, wallah oo bilaahi oo tallaahi carar. Ha yaa ugu horraysiinaysaan? Ha kuwa Garxas juxa ugu horraysiinaysaan. Ha gurigiisaa is hortaagaysaan, waa niyo Hargeysa soo ma? Ha la soo eeg. Ha idinkoo 50, idinkoo 70 ayaad soo qabanaysaa. Ha yaad qabanaysaa kuwa kale la sheegsheegayo? Yaad qabanaysaa? Lixda Garxajis baad qabanaysaa. Ha waad la soo boodaysaa. Nin kaloo Isaaqa ha taabanina, ha haba taabanina nin kaloo reer Somaliland, ha haba taabanina. Ha Garxaskaa cunaysaan. Ha waa ka soo kacaysaan Niyub Hargeysa. Ha 45-kii kun ee codka keenay mee? Ha meeyi? Ha xiniyaa duldhiga Cabdikariin Axmed Mooge. Ha Habar Jecle weydiiya. Ha gartay taqaanaa weydiiya. Ha nin Habar Jecle oo arkaama wuxuu koranaya ninkaasi waxbuu qabtay. Ha inaysan weynay ka soo goday. Ha mar hadduu ninka Habar Jecle ku yidhaa ninkaasi waxbuu qabtay, waa ilma xalaal. Ha waa ilma xalaal, waa hadal male. Ha dadka ma kala taqaanaan. Ha qabiilada ma kala taqaanaan. Ha qaar wuxuun bay qasaan. Ha wax balaayin bay daydayaan. Ha nina runta kuu sheegaya. Ha alxaqiiqati Habar Jeclo. Ha mikrofoonka la dhex qaaday anu. Ha telefoonaan ku waraystay anigu nimanka. Ha gartii inaysan weyneyn nimankaasi way qaadeen Habar Jeclo. Ha Cabdikariin Axmed Mooge caasimadda u dhisa. Ha waxaaban odhanaa, war nimanka Hadraawi xaafad Hargeysa kusoo kordhi, xaafad Hadraawiya, ha ama Muuse Bidaara, ha ama kusoo ama Magubta, ha ama Hayliqira, intaanan meesha ka tegin bal Hadraawi iyo Maxamed Mooge saaxiib bay ahaayeen. Ha sixin bay wax ku wada cuni jireen Awaare. Ha sixin bay wax ku wada cuni jireen. Ha Diridhaba. Ha sixin bay wax ku wada cuni jireen xerada ciidanka. Ha sixin bay wax ku wada cuni jireen Hadraawi iyo ninka la yidhaahdo iniin Maxamed Mooge Liibaan. Ha waxaan ku leeyahay xaafad Maxamed Mooge Liib, xaafad la yidhaahdo sidaa Maxamed Moogaa oo la yidhaahdo Hadraawi ku soo biiri degmooyinka Hargeysa intaanad ka tegin. Ha intaanad ka tegin. Ha intaanad ka tegin. Ha
Ayla iyo ciida wanaagsan, Suldaan.
Ciid uma taagaye, iga bax, iga tag.
Suldaan.
Way maqlaysaa Adeeray?
Suldaan.
Halow.
Ii waran, adeer.
Waan kacsanay, iga yara deg horta, anaa ku soo qabanaya.
Haa.
Aan dhammaysta, iga yara deg, ma hadlay aqaan markaa ila joogo.
Haye, haye.
Iga yara deg adeer, dembigaaga Allaha dhaafay. Iga deg adeer, iga deg. Ha eeg, intaanad ka tegin, ha xaafad ku soo kordhay Hargeysa. Ha magac buu lahaa Hadraawi. Ha karaamuu lahaa Hadraawi. Ha Hayliqin karaamuu lahaa. Ha Magubte karaamuu lahaa. Ha Muuse Bidaar karaamuu lahaa. Ha aniga maxaasis baad imoodaysa? Ha ma munaafiq baad imoodaysa aniga? Ha maxaasis baad imoodaysa? Ha aabbaha waxay adeerkaa waxay iskugu dhawaayeen. Ha raggaasoo dhan way siqaaneen. Ha laakiin Hadraawi bay saaxiiba, Hadraawi bay saaxiiba. Ha Hadraawi baan la sheekaystay anigu. Ha Hadraawi baan la sheekaystay anigu. Ha Hadraawi baa iiga sheekeeyey. Ha xaafad u bixi Hadraawi. Ha Maxamed Mooge xaafad loo bixiyey. Ha xaafad baa Koodbuur loo bixiyey. Ha xaafad baa loo bixiyey Cabdilaahi Askar. Ha u bixi isagana haddaba xaafad. Ka tag xaafad Hadraawi. Ha ka tag xaafad Hadraawiya. Ha ama Hayliqina ka tag. Ha caasimadda Hargeysa waa la wada leeyahay. Anaa ka suldaanaa beeruusta. Ha anaa ka suldaana. Ha anaa bixiya weligeedba dhulkeeda. Ha ka tag xaafad, xaafad baad ka tegaysaa. Hayliqina haddaad doonto. Ha xaafad baad ka tegaysaa Ma Gubtaa. Ha anu ma aqaano nicda. Ha lagama mara xagga. Ha.
Ayaad ka tegaysaa Hadraawi iyo Maxamed Mooge meel bay wax ku wada cunaya. Ha, aan kaaga sheekeeya taariikhda, u sheergareeya, u duuba. Waxaan yaree maayirka sheeganaya ee meesha jooga waxba Ilaahay miyaanu Ilaahay garanayn qof kale? Bal u duuba, u geeya. Anaa ku yidhi, wallaahi Ilaahay ku qabsan haddaad yeeli wey. Ha, u sheergareeya, ha, u sheergareeya. Ha, Hadraawi baa ii sheekeeyey. Ha, Hadraawi baa yidhi aniga, ha, iyo Maxamed Mooge, ha, iyo ninka la yidhaha Cabdiqays, ha, iyo ninka la yidhaahdo in Cabdi Iida, ha, iyo Qaasinkii Isxaaq. Ha, waa imisani? Noo tiri dee, noo tiri. Hana daawanu, waxana daawanaya uneega way ku daawanayaanu siday muraayad tahay. Ma muraayad baanu nahay annagu? Maxaad naga daawanaysa? Hadraawi, Cabdiqays, Gaariye, saddex ma tahay? Cabdi Iidaan afar, Cabdiqays shan, Qaasim shan, Maxamed Mooge lix. Lixdaa nin bay meel ku wada fadhiyeen habeenku goostay ee uu goostay. Dabeetana Maxamed Mooge jabhadda Majeerteenka ee Cabdilaahi Yuusuf, ha, halkanaad ka soo gashay iyadoo hooyadaa irmaan tahay. Ha, Hadraawi waa ii sheekaynaya. Ha, isagoo nala fadhiya, ha, ayuunbay wax la hadleen buu yidhi. Ha, waxbaa la hadlay buu yidhi. Ha, muxuu yidhi markaa Maxamed Mooge Liibaan? Ha, Maxamed Mooge Liibaan wuxuu yidhi: "Waryaaraheen, hee, dowladdani Maxamed Siyaad Barre, hee, waxbay soo wadaa. Haye, anigu waan iskaba baxayaa." Xaggeed u baxaysaa? Jabhadda waxaan raacayaa buu yidhi Cabdilaahi Yuusuf iyo iga daba kaala. Waan iska joog, joogi mayno. Waa habeenku yidhi bele ku degtay. Kelmaddaa ma maqasha? Bele ku degtay. Intuu guyiisii qaatay ayuu Maxamed Mooge yidhi bele ku degtay. Markaasuu yidhi: "Waxyi iguma soo dego, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan." Ha, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Hadraawi baa ii sheekaynaya. Ha, hadalkanaan kula hadlaya waa ku Hadraawi igu yidhi. Ha, Dooxa, magaalada Qatar, Dooxaan iskugu nimi. Ha, Ilaahay ummaddiisoo dhan way ogey. Ha, riwaayad baaban ugu dhigay halkaa cajiiba oon sameeyey. Ha, sidii buu nagaga goostay buu yidhi. Ha, anigaa lay xidhay buu yidhi. Cabdiqays baa la xidhay buu yidhi. Gaariyaa la xidhay buu yidhi. Cabdi Iidaan baa la dilay buu yidhi. Cabdi Qaasim baa dhintay buu yidhi. Jeelka dhexdiisii baan annaga iyo Cabdiqays isku weydiinay iyo Gaariye: "Waar maynu raacna Maxamed Mooge habeenkii?" 7 sannadood baa ka soo wareegay, ha, iyo 5 sannadood meelaha. Ha, markii iyaga la qaqabanayay. Ha, isaguna goormuu arkay inay dowladdani wax qaqabanayso? Goormuu arkay inay dowladdani Isaaq raadinayso? Goormuu arkay? Waxbaan la hadlayba. Ha, waxyi iguma soo dego. Eeg eraygaa isagaa leh: "Waxyi iguma soo dego, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaanay." Bela ku degti. Ha, dabeetana guyiisii buu qaatay. Ha, waaryaa Hadraawiyow, ha, Cabdiqaysow, ha, Gaariyow, ha, Qaasinow, ha, in adeerkii Cabdi Iidaanow, ha, nabadgeliyo. Saasuu guyiisii u qaatay. Waxay iguma soo dego, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Cabdilaahi Yuusuf buu galay. Jabadii Cabdilaahi Yuusuf baa soo gashay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre u timi. Isagu wuu ka hadhay. Yaa ugu tegey? Ina Koosaar baa ugu tegey. Yaa ugu tegey? Gaabuush baa ugu tegey, Gaabuushkii Xasan Aadan. Yaa ugu tegey? Kuwaa nool maanta ugu tegey. Yaa ugu tegey? Muusa ugu tegey. Yaa ugu tegey? Inakayn baa ugu tegey. Yaa ugu tegey? Lixdaa ugu tegey. Yaa ugu tegey? Yaa ugu tegey dee? Yaa Waare ugu tegey dee? Ha, Isaaqoo dhan baa ugu tegey. Lacalaa aabbaha hadmay wax aragta. Ha, beri horey wax aragta. Kii ay wax wada cunayeen intii u dambaysay ay u saaxiibsanaayeen Isaaq, ha, Hadraawi buu ahaa. Ha, xaafad ku soo biiri Hargeysa. Dhulkan Ilaahay aad u haysaa adu. Ha, xaggeed geynaysaa? Ma aakhiraad la tegaysaa? Ha, ma Maxamed Dhimbil baa aakhira ku qaadanaya? Ha, xaafad Hadraawi wuu mudan yahi. Ha, wuu mudan yahi in loo bixiyo. Ha, wuu mudan yahay in loo bixiyo. Ha, Wuu mudan yahay intuu gobay ku eryaday, ha, intuu habeen soo jeeday, ha, intuu dagaal galay, ha, intuu maanso ka tiriyey, ha, wuu mudan yahay dee. Xaafadu samee Hadraawi la yidhaa dee. Ha, ha, ha. Maxaad ka tegaysaa adigu? Waxaad ka tegaysaa uni ma habeen walba dadkaan u soo gudbinaa daacadnimada, habeen walba gobonnimadaad samaynaysa waa la arkaa. Waa kuwaa kugu dhegan naadirada, ha, waa kuwaa kugu dhegan xiliyaa ku haysta, ha, kuwaad carruurtooda u qarxinaysa waddadu waa kuwaa kugu dhegan, ha. Haddaba intaanay kugu dhegin, ha, intaanay kugu dhegin, ha, xaafad Hadraawiye ku dhawaaq, ha, degmo Hadraawiye kusoo kordhi Hargeysa, ha, aanu dhisano annaguna, ha, nagaaba dhisanayne, ha, si ummadda, ha, xaafadda Hadraawi baa la yidhahdhe, ha, si caasimadda reer Hargeysa waxaa jooga, ha, si Hadraawi baa la yidhaha xaafadda, ha, magaceeda ku qor Hadraawi, ha, ummadduna ha degtee siiya dhulka, ha.